Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkeyga Ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Maama Xaliimo qeybteedii ugu dambeysay oo aan rabo insha Allah inaan halkan kusoo gabagabeeyo. Qeybta kale waa rabay inaan idiin dheereeyo, laakiin muuqaalka waa aan sii wadi waayey. Waxay noo mareysay qeybteedii noo dhammaatay ee shanaad, markii Maama Xaliimo ay ilmihii inta soo aruurisay ay go-aansatay inay diinta Islaamka ka baxdo, ilmahana ay tiri dhexda caloosha mare kusoo xirta, waxaan aadaynaa kaniisadda. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliil cadiim. Wiilka wuu iga daba oynayay tiri, wuxuu leeyahay hooyo ha iga bixinin diintayda quruxda badan, hooyo ma raba inaa diinta ka baxo. Gabadha way iska aamusan tahay. Alcumuum waa soo baxnay tiri, banaanka markaa marayno aa gabar daris aynu ahayn iga hor imaatay. Markaase waxay igu tiri Xaliimo xagee u socotiin? Markaasaa uma aanan jawaabinay tiri. Gabadha indheheena waxay ka garatay tiri aad inay baahi nooga muuqato. Markaase waxay tiri goormaa idinkugu dambeysay waxaa cuntiin? Oo wejigeenay ka garatay. Markaasaa waxaa dhacday tiri gabadhu inay tiri habaryar, mar horaa waxaa cuna noogu dambeyso, gaajaan la go'nay ama baahiyaan la go'nay. Kabacdi waxaa dhacday in gabadhii wiilkii haddana soo booday. Markaasuu wuxuu yiri habaryar, hooyo kaniisaday nagu wadaa, diinteyna naga bixi rabtaa. Markaasay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim walciyaadu billah, naa maxaa ku hadashay, maxaa ku qaaday? Hadda xijaabkii diinteena Islaamku ay lahayd, asturnaantii, indhashareerkii, wax walba wuu iigu jiraayay dhahday. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, waa aan yani gabadhiyaa waxay tiri hadalka dhan iga dhumaaya. Gabadhiyaa waxay dhahday tiri naa Xaliima maxaa ku qaaday, naa cuudu bilayso, maxaa kugu dhacay, xasbuna Allah wa nimca alwakiil, maxay tahay waxay ilmaha sheegayaan inay kaniisadda? Markaasi waxay tiri soo bax. Way i waday, gurigay i geysay. Gurigeeda inay tiri iyo gurigeyga ma aqaanay, guriga i geysay, way i wareysatay. Dee qof ilmaheedii hala yaabin, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaabaan. Diinteena Islaamka way ka hadashay faqriga, macnaha faqriga in Ilaahay lagu shirkiyo xataa, yani dadka qaar way ku dhacaan. Ilaahan ka magangelaynaa, Ilaahan faqri annaga iyo intii islaan ahba Ilaahay uga magangelaynaa. Ilaahay intii dhibaato iyo faqri ay haysatana Ilaahay subxaana watacaala ha ka bixiyo, gacan bini aadanna Ilaahay hanaga wada sarraysiiyo, aadmi kuma gacan buuxiyee, Ilaahay kuwii gacmaha u horsada hanaga dhigo. Waxay tiri Maama Xaliimo gabadhii raashin iyo adduunya ii keentay, lacagay ii keentay, orodoo waxay tiri ilmaha wax ugu kari. Aniga marka waxay tiri waa sabray. 1980-aadkii sheekadeeda bilaabatay ilaa yoominahay sabraysay. Dadkuna waxay isugu jiraan qof yacni Ilaahay dadka isku dabci kamuu dhigin, isku adkaysi kamuu dhigin, isku sabar kamuu dhigin. Qof waxaa laga yaabaa dhibku markuu ku dhaco isla markiiba kala gooyo, meeshuu ku dhibaatooda ka haajiro. Maama Xaliima dhibka waxaa ugu wacan wax walba waxay tiri sabar, sabar, wuu soo wanaagsanaanayay, sabar, waa laga gudbaayay, sabar, ka daba dhimo, waa ilmahaaga aabahooda ka daba dhimo. Waxay kusoo gaartay noloshaan. Adigu markay cuntadii ilmihii u karkarisay, sidii ay muddo ku moodeen, guriga ijaarkiisiya haddana ay iska bibixiyeen, waa la joogay. Markay Ilaahay horta u fadhiisatay, laba ragcay dukatay, istiqfaar badan ay la timid. Waxay tiri waxaasoo dhan igu kalifay baahida ilmahayga, biyaha madow ma ogiye wax kale aan siiye aan u waayey. Qofkii aan irina arrimaha Islaamka ka shaqaysaay gacan qabana irina shu'uunaha Islaamka ku mashquulsana. Waxaanba eriyay tiri gaaladu ayagaaba malaha arxan leeha ku dhoofiyaan oo wadamadaas iyo dadka diinta ka baxo ay wadaan ha kaa dhigaan. Alcumuum Ilaaha u toobad keenay, toobad keenaa la imaaday, istikfaar badanaa la imaaday, Ilaahayaa dembi dhaaf weydiistay. Dhowr biloodaa kasoo wareegatay, duruuftii dee aadami kuma gacan kuma baahi tiree halkeediiyay ka bilaabatay. Anigoo waxay tiri maalin maalmaha kamid ah aada u murugsan aan albaabka ka baxa oo deen raadsaday, oo gurigii ninkii uu leeyahay albaabka waa kaa xiranaa, mana kusii jirayso ninka madowga kusii jirayso gurigeyga, oo guriguna uuba iska yahay mid biyaha saas usoo daadiya. Waxaan eriyay tiri Ilaahay albaabadiisu ma xirnee, bal wadada cagta saar. Wadadiyaa cagta saare. Qof maanta aan ku ogahay inuu wax isiinayo malahan, deenna saasaan u buuxaahay tiri, ilaa yoomuna haadaa saasaan deenta la iigu leeyahay tiri. Farqyada Aa la igu dhegan yahay jalbaab iyo indhashareer aan gashanahay tiri. Qof walba saa deen uga qaadanaya waa uu inaco, indhashareerkaan isku qariyaa because qof walba waa igu dhegaa. Waa aan baxay tiri. Markii aan baxay, anigoo wadadii iska socdo oo meelaan wax ku ogaah lahayn, aa Ilaahay u gacan hoorsaday tiri. Ilaahayow, arrimahayga adigaa og. Ilaahayow, adigaa wax walba oo maanta iga guuxaya iyo duruuf walba oo aan ku jiro, Ilaahow aday kaa qarsooneyn. Ilaahow, waxaa igu tala gashay isii. Ilaahow, xaaladan iga bixi. Ilaahow, addoonkaagiyaan ah. Ilaahow, silacan iyo saxariirtan Rabbiyow iga bixi. Ilaahay qofkuu jecel yahu itixaamaa. Itixaan walbo, dadka qaar owlaadaa lagu itixaamaa, dadka qaar risiq la siiyey ee tirabadnidiisa aa lagu itixaamaa, ayadoo yoomalqiyaamaha la weydii doono meesha uu ku bixiyey. Dadka qaar owlaad la-aanaa lagu itixaamaa, dadka qaar faqriyaa lagu itixaamaa, dadka qaar jiraa lagu itixaamaa. Itixaamada Ilaahay waa ay fara badan yihiin. Maamo Xaliima waxaa lagu itixaamay faqriga. Sidee tiri? Waxay tiri, Ilaahay ayaan barye, waa beri jidkaanoo maraa isla hadlay oo gaari hadduu iga hor imaado, wallaahi hadduu ijiiro yaa aana kala ogeyn, oo xaaladaydu Ilaahay ma ogiye qof kale uuna ka sheekey karin. Taleefanaa gabadhayda iisoo dirta. Markaase waxay tiri, hooyo, adigii deen raadsaday, deen miyaa hesha? Markaasaan ku iriyay tiri, maya hooyo, waddadiyaa iska socdaa, wax deena ma helin. Hooyo soo noqoy tiri, Ilaahay farajkiisii ayaa noo imaaday. Markaasaan ku iriyay tiri, maxaa aragteen? Soo noqo hooyo, lacagtii ijaarka iska daayay in ka badan ayaan helnaye, hooyoy soo noqo. Waa soo noqday tiri, gurigaa kusoo laabtay. Waxaan usoo laabtayay tiri, wiilkaygii aa ileen taleefon diray. Wuxuu taleefon u diraa adeerkiis oo Maraykan ku nool iyo wiil ay wax isla baran jireen oo isaguna isla wadamadaas qurbaha ku nool. Lacag waxaa loo soo diray adigu ijaarkiina naga bixiso, muddana aan ku noolaa karno xoogaa ah, adigu dhowr bilood ah. Alxamdulilaah yaan idhi, ijaarkiiyaan iska bixiyey. Xaaladaydii xoogaa waa ay iska macquul noqotay oo xaalad waxaa iska galay macquul ah. Waxaan kabacdi go'aansaday, ninkan wax iima soo wado, waxba ima siinaayo, ee bal inaan iska furo, meherkaygana aan dadkayga iraada iiga qaada. Maalinaa nin jidka ku aragna aan qaraabanahay. Markaasuu wuxuu yiri, gabaray heblaayo soomatiidahaa, adigu ma caafimaad qabtaa mise waxbaa kuu dhiman? Adeer, waa caafimaad qabaa. Naa ninkan meel walba kugu caynaya ee ku aflagaadaynaya ee ilmihiina kugu dayriyey, siduu kuu qabaa? Maxay taase qabniinkaas? Adeer, cimrigan waxaa uga xishoonaya inaan waraaqad qaato, ee ma ogoshaha in lagaa furo? Haa. Anigoo ninkii sidii ku kala tagnay oo malaha igu xisaabiyaba inaanba ahayba qof waalan, ayaa waxaan go-aan ku gaarayay tiri, ninkii inta raadiyo oo anigu lugahayga ku raadiyo in aanba ninka dilo. Intaan marka waxay tiri aanba go-aankaas aanan hoosta ka xariiqin oo xaaladii waxay tiri xaalad kale xaalad kale tahay, oo ilmihii aan leeyahay tiri, xoogaa sheekada waa hilhilmaama, aan leeyahay tiri, walaalow ilmaha igu dayrin, ilmaha ilo ogow, war ilmuhu waa ilmahaagii, oo asaguna ileeyahay tiri, naa wax kaa dhalana ma aqaan, ilmahan meeshaa la aadaysid la aad, hana isoo sheegan, meel aan maraayana ha soo marin, oo ileeyahay. Aa waxaa dhacdayay tiri oo xaaladaydu eeye aad waxaan yani u murug badanta aan dadkayga u dacwooda. Waxaan eriyay tiri, walaalayaalow, mar kalean dadkii u dhawaaqa, iga qabta ninkan, madaxaygana iga siiya. Asagu markaan waa ganacsado, lo iyo waxbaa usoo degato, saas oo lacagta u kala shubaa, laakiinse meesha aad deganaha maahana meel kale uu degan yahay, aadaa u kala fognaa. Wuxuu yiri markii la wacay, xaaskeyga waa rabaa, waa jeclahay, waa biilana, laakiin way kibir badantahee, meeshaan deganahay waa inay usoo guurtaa, amarkayga ay samaysaa haddii ay rabto inaan biilo. Waxay tiri dantu meel walbay ku dhigtaahe, bartii uu deganaa oo malaha Islii anigu deganaa may tiri, magaago kalaa aa u guuray. Markaan u guuray, guri uu deganaa oo naagi u deganeed guri ka ag dhowaan kiraystay tiri. Markaan kiraystay oo asaguna allow sahla agteenaba sooma istaagin. Maalin maalmaha kamid a, ilmuhuna markaan malaha weligoodba indhaha ma saarin. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday gurigiisii anagoo malaha bannaan meel iska fafadhina may tiri, adigu xaaskiisii noo wacda, duruufteena iyadoo og. Markaasay ilmihii tiri, kaale cunto sii. Dantu meel walbay ku dhigtaaye, xaaskiisii iyo gurigiisiyaa ka cunteyna. Albaabkuu soo galay, albaabku daashu weynuu leeyahay. Markuu albaabkii soo galay, Aad waxaad moodaayey tiri, yaa subxaan Allah, ilaahu xaqa nagu dilo, xaqna tus. Waxaad moodaayey tiri naag naag haruufaysoo kale. Intuu waxay tiri, muuqaal kalaan gelinaa, iga raali noqda, kii hore aan duubaan gelinaa. Waxay tiri intuu saas noo soo fiiriyey oo waxay tiri ilmihiisii uusan weligii arag malaha oo korlee ka arki jiray, uusan xataa soo agmarin, oo waxay tiri guri kaleoo islaan habaryartiisa ay isla gurigu waa guri weyne, qol ay degantahu iska gale. Kabacdi waxay tiri canugaygiyaa wuxuu dhahay, "Hooyo, aabbaha la sheegaayo makanaa?" Markaasaa eriyay tiri, "Haa hooyo, waa aabbaha." Kabacdi xaaskiisiyaa inta ka yaabtay ee waxay tiri, "Warkaalayo gabadha ilmaha la kaxeey, maxaad laha hariifee sidii naag naag la hariiftameeda? Kaalayo gabadha ilmaha la kaxee." Suurnaa edab daranta, waan akhlaaq xunta, ilmaha la kaxeenayana ma lehee, na adigaa keensatay, adigaa la taqaanidi, maba aqaani ayada dhane, orodoo iga dhaqaaq. Aniga waxay tiri kelmad uma dalicin, ilmahaygiyaan xilli dambe aheeda soo aruursaday, xaafadaydiyaan aaday. Anigoo sidii ku nool xaafadii aa maalin maalmaha kamida ii imaada. Markaasu wuxuu yidhi, "Naayaa, naa ilmaha uma rabtid miyaa iskuul iyo waxbarasho? Ma waxaa rabtaa inay juhalo kaa noqdaan oo daroogada meelaha aruuriyaan?" Markaasaan iri, "Hadda adaa aabahooda, adaana sharcile, sharcina ma lihiye, geey soo aruuriyo," yiri. Waxaan moodaahay tiri, ilaan Ilaahay qalbiyada dadkaasaa gadgadiyey, inuu qalbigiisa Ilaahay gediyeyo waxbarashada isuu ka dhiibaayo. Iskooluu ku xareeyey tiri. Iskoolkii ileen waxbarashadii anaa ka dhiibaayo, naa usoo gado bugaagta iyo wixii, bugaagta iyo wixii aa usoo gato. Iskoolkiyaa laga soo qoray. Bil markay dhigaayeen waa la iisoo buriyey, deenaan raadiyey, iskoolkiiyaan ka bixiyey. Bil kale haddana ayagoo malaha mar kala dhigaayo, markaan adigu sanad may dhigaayaan ma aqaan, oo imtixaan geli rabo oo laisisii rabay tiri, adigu fasalka ay ka baasayaan, macnaha kaalimaha lasoo dhejinayo, qofka kaalintuu galay, kaalinta koowaad qofka fasalka u galay, adigu natiijada lasoo dhejinayo. Waxay tiri lacagta laygu lahaada. Gabadhiyaa inta ii imaata aan dhalay tiri, "Hooyo, imtixaankeenana lama tusaayo, imtixaan horta ma u fadhiisanayno haddaana lacagta aadan bixin, geni ma haystiyey," tiri. Isagana wuxuu yidhi, "Naa wax makuu sheegaa? Orodoo adigu iska bixi." Naag asaga la qaraabo ah oo naagtan la saaxiiba uu qabo aan u tegay tiri, dantu meel walbay ku dhigtaa. Markaasaan eriyay tiri, guriga markaan tegay, banaankii albaabkiyaa layga furay, qof walba waa ayasaa. Gabaraan dhahay tiri, "Iigu wac." Sheeda iga aragtay, waxay tiri, "Danaheeda kasoo hadasho." Dantaydii aan ka hadlay, "Heblaayoy, ilmihiiyaa imtixaankii la ii fadhiisinayne, lacagha la ideymiyo." Lacagtii ay iisoo dhiibtay tiri, ayadoo iisoo istaagin, sidii aan lacagta kusoo qaatay. Markaan lacagta soo qaatay, iskoolkii sidii aan uga bixiyey. Maalinkii lasoo dhejinayaa la gaaray, asagiyo herif herif heriflaha yimid, anigiyoo meel fadhiya oo saas ii ag maray, cabitaano la qaybaayo, inta nin atooro oo filin inuu jilaayo aamoodi, inta labada lug isdul saartay oo waxay tiri saas sidii islaan haruuftamayda, weligaa adigu gabar yariisoo dhooci lama haruufto, oo saas ii haruufaayay tiri. Adigu ilmahaygii waxay galeenay tiri, Rabbigay, Rabbigay qafuur raxiim waa, Ilaahay caadil waa, kuwaygii kaalimaha koowaaday galeenay tiri, labadaydiiba kuwiisiina ha sheeginay tiri. Naag Kenyaati oo muslina marka natiijada qeybaydo, markii lasoo baxayo laisku sasawirayo ilmaha, uu naagtii weydiiye, uu yiri, "Hebel hebel xaguu galay?" Kuwii naagta kale u dhashay basuu weydiinaya, kuwaygii maba kala jecla. Ase tiri, "Wiilkaagii iyo gabadhaadii heblaaye aheyd kaalimahaasay galeen, kuwaas iga daa warkoodii, kuwaan maxay galeen?" Ase tiri, "Hebelow, adigu maadan dhalin?" Asuu yiri, "May." "Soo adigu iskoolka maadan keenin?" Suu yiri, "Naa warkoodiga daayey, naa kuwaan maxay galeen?" Se naagta tiri, "Subxaan Allah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka yaabo, Ilaahay ka xisho, Ilaahay ka cabso, war ma ilmahaagaa dafire?" Alcumuum sidii aan kusoo baxnay tiri, annagiyo waddada marayno waxaa dhacday tiri, wiilkii warqadii lasoo siiyey natiijadiis ku qorneed oo markii aabbihii odaygiina ag maraayo uu inta ku datay tiri, saa habeenkiiuu soo arkee, wuu iska qaraahay tiri, wuuba ka baqaa. Gabadhiiyu inta geeska ka maro, anna isu keenamo, laba dhexdeena galayuu iska qaraa. Intuu soo ag maro yiri, "Waryaa, yaa ku rabo kuu baahan? Xaa iska qaree? Yaa ku rabo? War cid ku rabta ma lehe, ha isqiimeyna, hana isqarine." Wuxuu yiri, "Orada hore ii dhaaf, kuma rabo, mana ku soo sheegaayo, mana ku rabee." Maxaa eriyay tiri, anta Faransiis yaroon Jabuuti kasoo barta ku caay dangalaas ma tiri, eraye adigu aan soo barta inta ku caayaan eriyay tiri, soco. Ilmihii ilaan waa ilmo lagu murmaayo oo labadii waalid qalbiga aysan iska rabine oo cuqubo meesha ay ka socotee, matag daqiiqadihiiba matagay ka wareegin tiri. Ilmihiioo sakaraada aan gurigi geeyey tiri. Markaan gurigi geeyey, sidii aan waxay tiri wixii uga dhaqdhaqday, isbitaalaan geeyey, waa isaga kay fiicnaadeen. Waxaa dhacday tiri, barye markay kasoo wareegataa gabadhii Sakaraad noqote gabadha, ileen wadnahaa duleela. Sakaraad markay noqotay aan dhakhtar geey. Dhakhtarkii anigoo kasoo yani dhakhtarka usii wado ay wadadii iiga dhacday. Wiilkiyaa ila socdee, annagiyo meel fadhino uuna soo agmara. Markaasaa waxaan eriyey tiri, wuu noo imaada, naa maxaa kugu dhaco inta la fadhidaa? War gabadha iga sakaraada. Saasuu tii fiiriyo yiri, maa isbitaal geysatid? Waa iga tegey. Gurigii iyadoo miir lahaynaa geeyey tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliyi alcadiim. Markaasaan saacado markay kooma ku jirtay iska soo naaxday, ilaan gabadha wadnahaa duleela. Kabacdi horta guriga markaan geeyey kooma gashay. Koomadii markay gashay aan eriyay tiri, ma huraynee, Allah wax noogu daray, orod aabbaha u wac. Waa u wacay. Markuu wacay oo yiri, aabba, gabadhiyaa kooma ku jirto, naftaa kasii bixi, nafta maa kasii bixi rabto, horaha uga sii baxdo, ha dhimatee, hore ii dhaaf. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Awlaadda midku anfacaya waa aad koree, iska daa inaad saas ula dhaqantide. Awlaadda aan korinayno midna anfacaya, mid yacni biri qabriga dhulka noo dhigaya geeska, mid xajka ku geynaya iyo mid ku dhaawici doono, intaba Ilaahay unbaa ogma ogid. Laakiin Ilaahay cadaalad sameeyo ku dhah. Kuwana waa rabaa, kuwana saanu u dayraa. Adduunka mashriq iyo maqrib, Carab iyo gaal iyo Muslim iyo Soomaali, intaba waa laga helaa dad noocaasa. Waxay tiri markuu wiilkii yiri ha dhinto ha go'o, ha dhimato ha go'dee, dib dambe ha iisoo sheegina, soo ooya ayuu iisoo laabtay. Hooyo saasuu yiri, saas miyaha? Gabadhii saacaday kooma ku jirtay waa iska soo naaxday. Markii iska soo naaxday aan galab galbaha kamida waxaan ku fakarey tiri, kow inaan asaga dhanba ka siiyo. Ninaan qaraabo ahaynaan waxaasaan eriyay tiri, diyadiisa sii diyaariya, ileen qaraabo qansaxow diyo diyaara idinka tahee. Naa adiga le anigu aad aan caato u hay tiri, dhiikariisa korna waa qabaa oo murugadaa igu ridaba. Wuxuu ii tiri, adiga leyow naga kaa dilin. Aniguyo waxay tiri awalna iskuulka dhexdiisa inaan ku dilo rabo, naaga iga celiyeen, markaana raba inaan dilo, dhowr marna go'aansada inaan dilo. Aa waxaa dhacdayay tiri, ileen naagihiisii maalin mid kamida anigoo biyo ka doontay, asagana uu joogo, anaaga waxay tiri naa markaanuu marka dilku ka bilaabanaa, naa heblaaya sariirtaan iga gado. Asaa iriyay tiri, sariirteed noocee u taala? Asaguna guriguu joogaa, gurigana waa guryo laisla degan yaho, qolal iska soo horjeeda malaha ah. Sariirtii intaan fiirinayo naagtiis wuxuu ku dhahahay tiri, naag naag caayaydaa moodaa, naa mujeedaa sariiray gaday, anay ii gaday sariirta, calashaan waxay rabtaa inaa u imaado. Kuuma imaado qumayoy, kuuma imaado, balaayo kugu dhacdo, kuuma imaado, agtaaga sooma istaag uu leeyahay tiri. Biyahaygiyaa waxay tiri jirgaankiyaa inta soo xambaarsaday soo sida ii caayaan kasoo tegay. Markaasaan go'aansaday tiri inaan dilo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, asagii wuu baxay, magaago kale uu aaday, muddo dhowr bilooduu kusii maqnaa. Ileen naagihiyaa isdadagaalnamay tiri, way igu soo duuleen, gurigaa muddo ka xira jiray, adigu dagaalaa naga dhex dhacay. Naagtii ilmaha cuntada ii sii jirta waa la igu diray, ninkii ku laabatayoo way israbaanoo aa lagu akhriya. Naag hadda dhinacaas haddii laga soo maro shaydaamaday noqeymooho. Naagtii markii la igu diray asagii igu soo dirtay. Asagii galab galbaha kamidoo ii imaada, anigiyoo banaanka dhar ku warwaraaya mee tiri, uu guriga soo galay. Markaasuu salaamu calaykum inti iiriyaan salaam waay, naamaana salaantidoo salaanta naga qaadid miyaa uu yiri. Saan malaha adigu waxay tiri shay aan watay aan ku dhufto, saa lugtaan qaado iyo gacantaan qaado waa ijabiyey tiri. Bahasha sambuuska lagu fidsada inay tiri aan jeclahee aan anigu haystamay tiri, oo intoo iga qaaday oo lug walba iyo gacan walba malaha ijabiyey. Markaas goosaa i xanuunaya, anigoo sakaraad ah oo ilmahaygina meeshaan ay ka wada qaylinayaan, oo aan is iriyay tiri ha caayinaysa ilmuhu maqlin, laakiin caayaan ka cararaya, aniga la ibaduujiyey oo iga tegayay tiri. Dadkaygiyaan u tagay, dadkaygii markaanay reer qansax dhiiggii ku kara, ma ku dilay, masaasuu kuu galay? Naay dhegeyso, hanaga daba qaylin, awalba adiga darta ahan kaaga fur weyne, adaa ninkaa rabtee, naayaa naga dambee waa kaa furaynaahe. Okay tiri. Adigu waxay tiri ninkii jeel in laguu dhiga ma ogoshahaa? Sidiyaa waxay tiri ninkii inta la qadaanqadiyey aa gaari aan saaranahoo dhinaca maxaa la dhahaa maxkamadda loo waday tiri jeelka. Aasuu qayliyaa aasaa waxaa la yiriye tiri, wuxuu yidhi horta gaariga ay saarantaa ma raacayay, gaari kalaan raaca. Adigu ugu dambeyntii ninkii jeel aa dalaq la iigu siiyey, asagoo le aniga maanaa lay xiri kara. Ninkii maalinkii maxkamadda la saarayay wuxuu yidhi, ma saasaad u gashay, meelmahaad ku dayrid, ma baahi? War muslimiintu masaanay u dhaqmaan? Waa ninaan diinta islaamka malaha haysan. Markaasuu yidhi muslimka la sheego ma nuucaano u dhaqmaa? Baahiyaad ku dish, ilmihiiaad ku dayrid. War anigoo biil ha dhicin ha jebina siiyo ay subax walba inta kalarka igu dhegto ee i qadaan qadira, haddana waa u sabraa. War dhaqanka muslimku ma nuucaana? Jeelkii markii la geliyaa la yiri dadka Nolosha ka dhacay meeshay ku xariisan yihiin aa maalin walba nadiifee. Idaacadihina waa laisugu wacay, ayadoo idaacadihii balansan yihiin oo adduunka in la geliyo la rabo oo xabsigii loo dhaadhiciyey. Waxay tiri dadkiisii dee markaasuu dad yeeshay, dadkii dhan soo carareen. Markaasaa la yidhi haye, meherkeeda sii, furinkeedana sii, waa lagu fasaxaa. Isagoo iskibraay oo la yidhi meeshaan wallahi waad ku dhimay, haddii kale isjilci. Aqiiran waa isjilciyey. Qisada aan soo koobe, halkiioo maama Xaliimo ku furay ilmihiina wuxuu yidhi ha isiido gabadha, ha haysato, wiilka ha isiido, midna siimaayaa iri, geli kugu siimaayuu yiri, qaado. Sidiiyaan kusoo qaatayay tiri, sidiiyaa jeelkii looga soo bixiyey. Meherkaygiina 1000 uu iga siiyey tiri, inta kale waa uu dafiray. Halkiyaa waxay tiri nolosheydii kasii watay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha kamid ah uu ii imaaday, no canugaygaa sakaraaday tiri, taacbaanuu noqday. Markaasuu cuntada cun waayuu yiri aabbahay in la ii waca maahane waxaan maqli jira kori anigaa dhalay. Saas isagoo indhihiisa dee markaa malaha toban iyo dhowr jir ah, indhihiisa wax walba uu ku arkayuu leeyahay aabahayaan rabaa. Aabba ku wici maayaa eriya iga tag. Telefoon uu raadsadee waa wacde. Anigii waxay tiri cunto iyo daawo u wado oo iridda iiga hor imaada. Waashmaankiyaa wuxuu yiri xagee u socotaa? Markaasuu yiri gurigaan. Anigaa la weydiiyey ma taqaan saa iri maaye, ka xir albaabka guriga. Markaan sii galayo arkay in uu ninkan wiilkayga dhalay oo dee aan isleenah wuu soo xareeyey. Markaasuu salaamu calaykum, salaantii waa ka qaadi waaye. Canugii cunto ilaa aabbahay uu imaada ma cunayo yiriye, sidii cuntadii ku cunay. Halkiiyow dee cafis iyo waxda dalbaday, ha sheegin ka soo raymaa. Adigu qisada haddaan soo gebagabeeyo, kabacdi waxaa kusoo xigay duruufo maa cadadnaa walaa xisaaban ah. Waxaa kusoo xigay silac iyo saxariir, ilmihiioo lagu dayriyey, gaajo kale, shaqo aysan haysanin, ilmihiioo dee waxbarasho aynan awoodin, ijaarkiioo maama Xaliimo aysan awood u lahayn inay iska bixiso. Ninkii iyo tolkiisina ayagoo saas isku wada hor fadhiyaan ay dhaheen dad iyo dumba waa la aruursadaahaan maqli jira, subxaan Allah, ay dhaheen geni kugu siimayno, ama korso ama ha korsanin. Kabacdiyaa waxaa dhacday in wiil uu isaga wax u yahay uu yiri hooy aabe wuxuu noqaa jokoraay oo kuwa oo koolada cabo duurarka taataagan inuuna noqonaa balan igu ahaa eriya tiri. Waxbarashada marna waa laga soo buriyaa, marna waa aan ka dhiibtaa deen, yacni meel walba oo aan istaago faraqaa la iiga dhagan yahay tiri. Kabacdi waxaa dhacayay tiri maama Xaliimo ayadoo deymankaas la igu leeyahay oo dee cidahaygii inta xoogaa lacag yar iisoo aruuriyeen oo uunsi iyo catar iyo waxyaabo yaryar aa nolosha ku dabaro, waxaa dhacdayay tiri guriyaa iska dege. Guriguna waa asaguna korkuu saas biyaha uga soo daadiyaayo, qof duruufaysan uun guri uu degi lahaa. Waa ninka marka guriga iska leh aa maalinkii dambe Kenyaati ma itirmaaqaan mise Soomaali suujuuma itirmaaqaane aa adigu xaaladayda gartay tiri. Markaasuu yiri tiri cidna wax uma sheegatide, sidee wax kaala yihiin? Xaaladaydi dhaana uga sheegay. Gabadhaydii ilay wax ka arki weysay tiri. Isbitaalaa marka geeyayo, markaas kansar iyo waxbaa u malaynaynay, adigu daawada kansarka daawo u dhow aa markaas inta la soo siiyey ee waxay tiri dadka 6 bil may tiri maaqaan mise 6 bilhaa uu araggu ugu soo noqdaa, indhihii araggii nahow ka noqda, hal ilmay tiri maaqaan, adigu zaaid uma xifdisine. Araggii maalin dambe usoo noqday ayadoo inta barartay, caddaato, jirkii buf noqday, tinti biday, oo daawadii kansarka daawo ilaa odaan kaa magan galnay, ilaa odaan kaa magan galnay, daawadii kansarka daawo aan waxba dhaamin la siiyey. Anagoo xaaladeena saas xaaladii wareysta, xaaladii aan uga sheekeeyey. Kabacdi wuxuu ii sheegay nin qaraabo aan nahayoo bayloodahoo hanti Ilaahay siiyey. Gabadhiyaa marka wadnihii duleelay, asagii kama quusane, waa loo sheegay. Horta cidihiisiyaan u galay, gabadha wadnaha duleelo asagiyaa loo sheegay, ayagoo lacaga iisoo aruuriyo lacaga isii rabo, yiri waa kadaabad, wadnana ma duleele, lacagta anaa ku ganacsaaye isiiya. Lacagta faraqaa loogu shubay. Anigii 400 maytir mise 500-aa la isiiyey lacag, gabadhana 5000 maytir mise 10,000 aa camaliye loogu suubinaa, maadaama wadnuhu duleelo uu dhiig meel ku furo, xaaladeedu halis tahay. Nin qaraabo qansaxna uu ii tilmaamay. Ninkiyaa wuxuu yiri wax walbo anaa baxaya, issoo diyaar garey. Anigiyoo diyaar ah oo camaliyadii gabadhii ku suubi rabo aa Maraykana ii xariisnaaye aa la ii soo dhejiyey. Waxaa is iriyay tiri gabadhaada Afrika intaa ku qali laheed soo kaaba fiicno, haddiiba qaxootigii lagu qaadayo Maraykan lagu geynayo, inaa wadan nabadgelye ay ka jirto, nabadgelyayaan dhihin, dhaqaatiir fiican ay joogaan Maraykan, inaa ku qalatay ama ay fiicanta intay gabadhu halkan kaaga dhima laheyd. Ninkaana kii dhalay bal u fiirso, Ilaahay qofku dadkaaga dhigaa dad ah. Kii dhalay wadnaha gabadhaada duleele iyadoo la yiri, uu yiri wax ka jira male. Ninkan islaameedoo ayada la qaraabo ahna oo Ilaahay hantida siiyena wuxuu yidhi aniga garabka u tumaaya. Kanuu lacag ma weysanay, hadduu tolkiisa gala lacag waa helaa, asagii lacagtii asagu qaataye. Ya subxaan Allah, Ilaahay xaqa ha tuso. Kabacdi waxaa dhacday tiri walla yowm alqiyaamaha, walla yowm alqiyaamaha waraayaala, Ilaahayo ilaa una soo hanuuniyo nahadee. Kabacdi waxaa dhacayay tiri markii la iisoo dhejiyey falaytkii waxaa la yiri xilli hebelaa baxay, caafimaadkii wax walba aan maray. Ilaahay meeshuu saantaada dhigaya waa qorantahee. Xilligii la doortayay tiri Trump muu ahaa kuuma karee la dooranayay, xilligii aduu qaxootiga loo diiday inay Maraykan galaan aa ku soo aadin. Dad badan oo falaytkoodu dhegsanaayo bixi rabay waa ay safreenay tiri. Saanta meeshaa dhigayd Ilaahayaa og. Anigii sidiiyaan ku harayay tiri. Gabadhii hadda sidii wadnihii iigu duleelaa, ninkii wax iga bixinayana waa anigii is yiri Maraykan markaad tagtid aad gabadha bax, yani aad dhakhtar hele iyo wax walba hele, oo qaabkaas anoo muddo hore ku dacwooday saas la igu wada rabay. Hadda xaaladayda Ilaahay unbaa ka sheekey kara. Intii aan qisadayda idinkaga sheekeeyey unbaan lamid ahayay tiri. Duruuftii aan ku jiraa, wallaahi alcadiim. Aniga markii koowaad waxaan ku iri janalkayga waxaa ka mamnuuca in dhaqaale aan ku aruuriyo. Qof walba oo qisada Maama Xaliimo daawaday waxay haysataa canug wadnaha ka duleelo, caafimaad iyo duruuf iyo wax caafimaad darro iyo duruuf iyo wax walbo ayaa isugu tagtay. Ilaahay anaguu nagu itixaamayaa, anaguu nagu fiirinayaa, waxba uma uusan weyn. Waxaa laga yaabaa maanta inaad keeda haysatid, waxaa laga yaabaa maanta inta taadii maanta kuu toosantaa beri inaad ka fakaraysid. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay uu risiqa siiyey ee Ilaahay dartiis wax u sadaqaysan kara ee Maama Xaliimo garab istaagi kara waxay igala soo xiriiri karaan Instagramkayga, halkan ayaan soo dhigayaa. Aniga jeebkayga wax lacaga kuma soo dhacayso. Aniga Ilaahay wuxuu iiga soo qaada Maama Xaliimo raqamkeeda waan hayaa, waan u diri doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, anigu Soomaali Maxamed ahaanaan u aqaan, qabiil ahaan uma aqaano. Yacni way ii sheegtay ma ogiya, qabiil ahaan isma lihin, muslimnimo iyo Soomaali Maxamedaan isku leenahon walaalo ku nahay. Waxaana janalkayga iyadoo mamnuuc ay ka ahayd inaan qof wax ugu qabto, xataa xayeysiin badan aan diiday, oo dee qofka haddaad wax u xayeysiisid wixii waxay ahayn aadan ogeyn oo dadka iibsadaan adiga uu dhibkaaga imaa karo, oo aan u diiday. Maama Xaliimo sababta aan ugu suubinayo waxa waaye xaaladeeda duruufeed oo aan idinkaga sheekeeyey. Haddii aad jeceshahay, haddii maanta Soomaaliya aad joogtid oo ama gabarta ama wiilta oo aad shaqaysatid $20 ama $50 oo qof walba uu soo aruuriyo ama $10 hayasine aad u dirtid, ayada maalin ayay dabka yacni wax ku shidan kartaa, wax u samaysaa. Deenta la igu leeyahay wallaahi alcadiim waxay tiri $5,000 way gelayay, way gaaraysaa. Dee dukaankii waa isaga ka gubtay, waayada dahab ku go'ay. Marka qof kasta oo jecel inuu Maama Xaliimo Ilaahay dartiis waa bil Ramadaan u caawiyo, Instagramkaygaas ha ila soo xiriiro, ha ila soo xiriiriyo. Raqamkeeda qaaska ah uu kala hadli doono ayaan sii doonaa asaga ama ayada ayaa wax walbo yacni idinka ayaa ogaa doontiin. Halkaas ayaan jeclahay qisadii Maama Xaliimo inaan kusoo gabagabeeyo. Waxay nagula dardaarantay gabdhuhu inaysan nin isku haleynin. Rag badan oo wanaagsan oo laisku haleyn kara way jiraan, laakiin waxay tiri gabar Soomaaliyeeday intaa iga dambaysid nin ha isku haleynin. Sidoo kale waxay tiri markay xaaladdu kugu adkaato oo faqri iyo dhibaato iyo caafimaad iyo duruuf wax walba ay kugu dhacaan, Rabbigaa u laabo, sidaydoo kale kaniisadaha u ordin, diintan ka baxa ha dhihin. Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, asaga ayaana agtiisa risiqu yaalaa. In Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Maama Xaliimo adduunka itixaan way ku aragtaye, Ilaahay subxaana watacaala aakhira uguma daro. Ilaahay sabarkeeda sibir wuu dhaafay inay sabartee, Ilaahay jannada midii loogu bishaareeyo Allaha ka dhigo. Ninka sidaa u silciyeyna Ilaahay xaqa ha tuso, mid anfici doono lama ogee. Waxaa aada iiga murjiyay intaan qisadeeda xifdinayay wiilkeeda in maalmaha qaar intay ooydo baroorato uu yiraahdo hooyo aniga kuu aargoyn doonee, hooyo macaantooya oynin. Marka qaarna aabihiis intoo wadada ku arko uu ka soo carari jiray isagoo ka xabsanayo inuu yiraahdo hooyo ninkan wuxuu kugu dhigay anigaa kaaga aargoynaye, hooyo ha oynin.
Maamo Xaliimo waxay codsatay in la garab istaago. Waxay codsatoo kale intii aanan awood u lahayn inay risiq ama dhaqaale ku garab istaagto, inay ku garab istaagaan duco, in Ilaahay farajkiisu waa weyn yahay, waa ballaaran yahay, meel aysan waxba ka filaynin. Wax kasta oo aan siino baahideeda maha qabtiri karnee, in aan u duceyno Ilaahay meelaysan wax ka filayn inuu Ilaahay faraj ku siiyo. Gabadheeda Ilaahay waa awoodaa wax walbee inuu u caafiyo, maadaama wadnaha inuu duleelo ay ii sheegtay. Halkaasaan jeclahay qisadii Maamo Xaliimo inaan kusoo gabagabeeyo. Sidaan kuu sheegay, Instagramkan ayaad igala soo xiriiri kartaa. Haddaada Instagram haysanina, Facebook pagekayga ayaad igala soo xiriiri kartaa. Halkaas ayaan kugu sii doonaa raqamka Maamo Xaliimo si aad ula xiriirtid. Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay, waa soomanahay, xataa isku gobol kama soo jeedno. Soomaali Maxamed iyo Islaan ayaan isla nahay. Qisadeedana waxay ila soo wadaagtay sanadkan sanadkii ka horreeyay, 2021kii dhammaadkiisii. Haddana waxaa lagu jiraa iyo tuugii, maadaama qisadeedu zaa'id u dheereed, xataa maraan ka cudur daatay inaana soo gudbi karin, laakiin markaan qisadeeda xoogaa ka dhageystay, damiirku waa isii waa inaan ka gaabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.